Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa shafiicina wa xabiibina wa qurata caynina Moxamed bn Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaan. Goobjoog iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo dadka Soomaaliyeedba waa salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waa su-aal aada u wajiih ah. Dalka Kenya dadka Soomaaliyeed waxay wax badan danaynayeen inay afartii sanaba ay galaan doorasho si xur iyo xalaala ku dhacda, ciddii ku guulaysata markaas cidda talada haysa ha ahaato, cid kale sa naqateena in lala shaqeeyo. Waa tii xoogay dib u dhac ku yimiday muddo kordhisi ee dowladdii hore ay ku dhawaaqday, waa tii qalaanqal siyaasadeed dalka u galay, waa taa wax badan ka dignay. Falilaahi alxamdu, anoo aad ugu mahadinayo Allah, xukuumaddii uu hogaaminayay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena maaratay ahu runtii u mahad celinaya dadaalkii doorkii weynaa ay u gashay geed dheer geed gaaban sidii dalka doorasha uga dhici laheyd. Waxaan kuna hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed. Waxaan aad u soo dhawehaynaa isbeddelka, waxaan soo dhawehaynaa doorashada, waxaan soo dhawehaynaa dalkii in uu marxaladii mugdiga ah ka baxay, qalqalkii siyaasadeed uu ka baxay. Marka waa hambalyahaynaa, waa bogaadinaynaa madaxweynaha. Waxaanan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Allaha ku ayido, horena u soco. Sidoo kaleetood waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay garab ku siiyaan madaxweynaha gudashada waajibaadka hor yaalla. Dowladnimadu waa in lees shacabka iyo xukuumadba in lees wada kaashado. Waajibaad badan ayaa hor yaalla ee ugu horeyso dhammaystirka dastuurka, amniga oo dalka Soomaaliya kulligiis si buuxa in loo gaarsiiyay tahay, dib u heshiisiinta oo ay tahay in maaragtay xukuumaddanu door weyn ay ku lahaato dadka Soomaaliyeed si dhaba loo heshiisiiyo, si oo dastuurka markii oo qabya maaragtay la dhammaystiro dalkii dadkii oo heshiisa ay ugu wada codeeyaan oo afti dadweyne la geliyo, furitaankii maxkamaddii dastuuriga ah inuu yegleelo, guddiyadii, guddiga xuquuqul insaanka iyo kan oo maaragtay adeega garsoorka iyo gudi maaragtay guddiyadii maaragtay shuruucdii oo doorashooyinka axsaabta badan, waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhiman in la dhammaystiro ayaa xukuumaddan hortaalla. Waxa ugu weyn oo hadda laga sugayana waa inay amniga aada u sugaan, dalkana ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Waxyaabahaasaana ka horeeya doorasho qof iyo coda. Waxaa ka horeeya waxyaabaha aan soo sheegayo in la xaqiijiyo dib u heshiisiinta la xaqiijiyo, amnigoo dalka kulligiisa la xaqiijiyo, dastuurkoo la dhammaystirayo aftina loo qaada la xaqiijiyo, maxkamaddii dastuuriga la xaqiijiyo, guddiga adeeg garsoorka la xaqiijiyo si maxkamadda dastuuriga u timaado. Waxyaabahaasaa horyaalla waa arrimaha oo aan isleenahay dowladnimad buuxda ku gaari kartiin, dadka Soomaaliyeedna ay tahay in ay dowladda ay garab ku siiyaan. Ka culum ahaan waxaan leenahay annaka waa soo dhaweynaa madaxweynaha, waxaan rajahaynaa, waxaan lagu baryaynaa inuu ra-iisul wasaare aqoon iyo taya leh dalka dadka unaxaaya Alla waafajiyo. Ra-iisul wasaarahaasna waxaan ugu sii duceynaa inuu xukuumad runtii dalka ka samata bixi karta xaaladda uu ku jira Allah waafajiyo. Marka aniga aragtidayna waa aragti iska cad, aragtida culamada Soomaaliyeed waa aragti cad oo ku saabsan dalkan iyo amnigiisii iyo dowladnimadiisii iyo dib u heshiisiintiisii in si buuxda looga shaqeeyo. Kaalinta nooga aadan oo wacyigelinta ah oo dadka Soomaaliyeed inaan la fadhiisano, inaan dhahno dowladda taageera, inaan dowladda wixii ka qalloocan u sheegno, toosino, intaasba diyaaraan u nahay, waana waajib diini ah. Sanadkan runtii horta macal asaf saddexdii sano lasoo dhaafay ma dhicin xajkii oo cudurkii koroonaha oo dunida aanfeeyey ayaa sabab u ahaa. Diyaar garowga xajkane runtii waxaan aniga waxaa is leedahay Sheekh Somo mu guddigii hore ka mid ahaaye. Hadda guddigaas mar xilligii 2000 xilligii maartay 19-kii ayaan anaka arrintaas gebangabeynay. Waxay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo wasaaradda, laakiin runtii waxaa muuqata maaragtay in waqtigiina aada u gebageba u yahay, qoondada la siiyo dadka Soomaaliyeed ee aada u yar tahay, 3 sanoo lasoo xajin iyo dadkii xujaydu waxay kalifi karaan inay xujaydu aad u tiradeer u badnaato, qoondadiina aad u sii yartaho. 11,500 dadka Soomaaliyeed u qaybinay sanadkii 2019-kii. Haddana waxaa 5206 xaaji ayaa Soomaaliya qoond ahaan loo ogolaaday. Talooyin waa bixinaynaa wanaagsan saan isleenahay oo ku saabsan in qoondada la kordhiyo, in laga codsado dowladda Sacuudiga, gaar ahaan wasiirka Xajka iyo in dad inta lahaayena si saxa loo maamulo, wixii qaylaa oo jiraanna dadka la qaylo tiro, dadka Soomaaliyeedna ee maaragtay ahu aysan cibaadadii waa meeshii fariidatulxaji waa rukn min arkaan islaam. Waxay u baahan tahay in si wada jir ah arrintaasi maaragtay ahu oo si saxa oo u adeegeysa xaajiga, u adeegeysa oo cibaadada loo kaalmaysanaya dadka Soomaaliyeed halkii lagu miday lahaa waaye. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo, xajku wuxuu mideeyaa dhammaan dunida Islaamka. Waad ogtihiin ninka faqiirka ah iyo ninka qaniga ah, ninka madaxda ah iyo ninka madaxda loo yahay, kulligooda Carafa way ku siman yihiin. Laba si maaratay ahu qeyd oo cadcad ay qaataan, hal makaanay istaagaan. Meeshaana madaxweyne istaagaa, meeshaana shacab istaagaa male, bannaankaas Carafaa la wada istaagayaa, waa isku dhar. Marka ayagoo luqadoodii iyo almidabadoodii ay kala duwan tahay, waxdaa lagu muujinaa. Marka maadaama cibaadadaas ay tahay walax dadka lagu midaynaayo, mowqif dadka lagu midaynaayo, dadka Soomaaliyeed cibaadadii noocaas aheeday in lagu mideeyaa la rabaa, in lagu kala geeyo lama rabo. Waxaanu leenahay marka wasaaradda waxaan ku dhiirigelinaynaa, madaxweynaha waxaa si gooniya ugu jeedihaynaa, fariidadan waa tii dadka lagu midaynayay. Saas daraaddeeda qaylada yeeraysa oo maamulka Somaliland ka yeeraysa, oo Puntland ka yeeraysa, oo Xamar ka yeeraysa, waxaanu leenahay arrintaasi midnimay u baahan tahay in lagu wajaho, cadaaladay u baahan tahay in lagu wajaho. Wixii talano ay nooga baahdana si gaar ayaan usii haynaa, maadaama anugu aan khibrad aan u lahaanay, Allana nagu guuliyey 2019-kii wasaaradda iyo culammadu iskaashanayana iyo xukuumadda xilligaas jirtana tala fiican laga gaaray. Haddana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waqtigana waa qariib, fariidana waa in la guto, waana in si sax ah oo dadku ku wada qanacsan yahay oo cibaadadu ku ansaxayso oo aan laga raadinaynin dhaqaalo oo cid gooniya aan loogu danaynaynin, oo maaragtay lagu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo alla rilagelintiisa iyo sidii cibaadada ku gudan lahayn si saxa, ducadooda Alla ku ha aqbale, ayagoo tawfiiq ay u aadi lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhan cid nasiib u yeelatay xijilheeday. Arrintaasaan rabnaa marka si saxa in loo guto baaqaas, maadaama fursaddaas haddaan goobo joog ay siiseenna, waxaan u jeedinaya waa madaxweynaha Soomaaliya oon leeyahay, maadaama dalka maanta adigaa madaxweyne ka ah, waan ognahay ra-iisul wasaaraha maaratay wuxuu adigu kugu wareejiyey arrinta xajka. Marka wixii ka yimaado mas-uuliyada dalkoo dhan bay adig dusha kuu saaran yihiin. Wasaaraddana waxaan leenahay madaxweynaha si dhow howlo shaqayso. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha isu dulqaataano, ha isu sabraano. Dadka waa cibaadayaan, cibaadada laga dhigi meeshii lagu kala tegaaye, yaa tanaafus la samaynin, yaa tanaafur la samaynin. Ha ahaato, ha la fiiriyo macnaha xajka, ha la fahmo oo ah in dadka dunidoo dhan ka imaanayo Islaamka ah hal makaan in layskugu keeno oo hal nuuc oo dharka ka mid ay qaataan, oo macnaha ay ko luqadoodii maarata ay ku kala duwan yihiin luqada, ay ku kala duwan yihiin jinsiga, ay ku kala duwan yihiin maarata waxyaabo badan. Waxay tilmaamaysaa waxda shucuur islaami ah oo midnimo ah. Dadkii Soomaaliyeed ugu sii baahi badan yihiin oo qaraabo ah, oo qoys waaxida ah, oo isku luqada, oo isku diina, oo isku calan ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed midnimadooda aad ha looga fikiro. Mas-uuliyaddaasna waxay toos ugu dhacaysaa madaxweynaha, maadaama hadda weli aysan xukuumaddii dhisnayn, xukuumaddii dhisneedna ay toos ugu wareejisay maarata madaxweynaha arrintaas. Mar aan la talin ra-iisul wasaaraha kala xiriirnane, wuxuu nagu yiri, igu dhahay aniga si toosa madaxweynaha arrinta ugu wareejiyey. Waxuuna diyaar u ahay ra-isul wasaaruhu sida ka muuqatay inuu garab ku siiyo, anuguna garabaan ku sii hayna haddaan culamada nahay. Wasaaraddana waxaan ka codsahaa inay madaxweynaha iyadoo kaashanaysa ee dalka dadka maaragtay tabashada qaba ay xaliso.